Maanta waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Askartaasi waxay ka cabanaysay sixir bararka ayay aad iyo aad uga cabanayeen. Waxay yidhaahdeen layrkii ma bixin karno, ardaydii lacag kama bixin karno. Markaa waxaan halkan ka jeedinayaa in sixir bararka la jebiyo. Madaxweyne, waxaan kuu farayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan farayaa inaad ka jebisid sixir bararka dalka iyo dadkaba, waayo askartii cabasho badan ayay iila timid. Waxaanan ahay arrimaha bulshada, sidaa daraaddeed waxaan ka hadlayaa markaasi sixir bararka ayaan aad iyo aad uga hadlaa, mar walbana waan ka hadlaa. Markaas askartaasi cabasho ballaadhan ayay ii keentay. Askari aad iyo aad u wanaagsan, way fiican yihiin, waxa qasama samayn karaan. Marka waxaanu leenahay lacagta ha loo kordhiyo askarta. Waxaan farayaa askarta, hadday booliis tahay, hadday milatary tahay, lacagta ha loo kordhiyo, macallimiintana lacagta ha loo kordhiyo.